Waxaa rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xayawaano ka qayb qaatay afuufidda dabkaas inay jireen, qoratada ka mid ama wasakhadda. Waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, waxaa leedahay Umu Shariik, rasuulku calayhi salaatu wasalaam amara biqatli lwasaq, qoratada ama wasakhadda in la dilo ayuu rasuulku amray. Wa qaala, wuxuu rasuulku yihi: kaana yanfukhu calaa Ibraahim, Nebi Ibraahim buu dabka uu ku afuufi, hala dila. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam saas oo kale wuxuu tilmaamay qoratada iyo wasakhadda qofka dila inuu ajar helayo. Wuxuu nabigu yihi: man qatala wasaqan fii awali darbatin, dhufashada ugu horeysa qofka qorato ku dilaa, falahu miatu xasana, 100 ajar buu leeyay marka koobaad marka ku disho. Haddii marka koobaad aad dhaawacdeed marka labaad ku dishana, 100kii wax ka yar baad yeelanaysaa. Marka saddexaad haddaad ku dishana, wax haddana kasii yarbaad ayaad yeelanaysaa. Axaadiista qaarkood waxaa kusoo aroortay qofku inuu 70 ajara yeelanayo. Xadiidka imikaanu sheegnayna 100 buu sheegay. Marka waxay leeyihin culimadu, waxa laga yaabaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii hore Ilaahay u waxyooday in 70 ajara laga helayo, kadib haddana Ilaahay inoo ziyaadiyey oo 30kaana laynoogu daray. Waxaa kaloo laga yaabaa 100ka iyo 70ku inay kala yihiin kolba qofkan dilaya ikhlaaskiisa iyo sida isaga markaa qalbigiisa waxaa ku qumaya inay kala yihiin. Halkaas su-aal baynu markaa isweydiin karnaa, waxaan odhan karnaa: qoratooyinkan imika jooga ma iyagaa Nebi Ibraahim dabka ku afuufay? Waa maya, soo ma? Maxaa loo leynaya markaa iyaga? Maxay galabsadeen iyagu? Su-aal meesha taala ma. Haddaba hamoodin qoratada waxaan imika loo dilayaa inay tahay uun just in qorato hore ay markaas waxa weeyaan dab Nebi Ibraahim ku afuuftay. Ma aha. Waxaa loo dilayaa kow, likownihi min almu'diyaat, xayawaanada dabcigooduba uu yahay bani aadamka inay dhibaan ayuu ka mid yahay. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xayawaanada dabcigoodu yahay bani aadamka inay dhibaan inay inoo bannaan tahay inaynu dilno. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khamsun min alfawaasiq, shan xayawaanada ka mid a oo fawaasiqa. Faasiq waxaa laga wadaa dabcigii bani aadamka, dabcigii xayawaanada kale ay lahaayeen ee ahayd bani aadamka inaan la dhibin bay kuwani ka baxeen, oo dabadeedna in iyagu bani aadamka dhibaan baaba dabcigoodu yahayba. Waxaa ka mid a tukaha. Rasuulku wuxuu uhi: yuqtalna fi lxilli waalxaram. Haddaad xilliga joogto iyo haddaad xaramka xataa ay mamnuuca tahay xayawaanada in la laayo haddaad joogto, labada jeer buu dilaysa xayawaanada. Tukaha ka mid a waxa weeyaan beeraha ayuu baabi'iya, waa dabcigiisa oo dilaysa. Jiirkaa ka mid a, dabcigiisaaba wuxuu yahayba haddii uu arko fiinuus guri dhex yaalla inuu ogaan u rido fiinuuska si gurigaas u gubto, waa dilaysaa. Marka waa jiirkii, maskii, abeesadii, eygii dadcunka ahaa, dhufatadii, waxaasoo dhan ba rasuulku wuxu uhi laaya, waayo way dhibayaan dadkii. Dabadeedna culimadu qaacida kala baxeen xadiidkaasoo waxay idhahdaan: maa aadaa tabcan qutila sharcan. Xayawaan walow dabcigiisu yahay bani aadamka inuu dhibo, inaad dishaa dhib ma laha. Shantan waxaa lagugu sheegay oo kuwii ugu hooseeyey si wixii kasii waaweyn aad uga qiyaas qaadato. Haddii lagu eygii dadcunka ahaa waad dili kartaa oo dembi kaa raaci maayo maadaama ku cunayo. Dee libaax iyo shabeel iyo wixii kasii daran in la dilaa way bannaanta. Daca waa xoolihii kaa marisa, waraabaa kaa cunaya, ma dili kartaa? Masay odhan doontaa waxa weeyaan maye in laygu cadaabaan ka baqaya. Waa dilaysaa ilan waa ku dhibayaa, soo ma? Haddaba qoratadu waxay ka mid tahay xayawaanada dabcigoodu yahay bani aadamka inay dhibaan. Saa daraadeed baa rasuulku wuxuu ku tilmaamay fuwaysiq, waa la dilaya isagana. Waxaa loo dilayaana waa dhibka uu wato. Waxay sheegaan dhibaatada uu bani aadamka la jecel yahay aawadeed, qoratadu ay la jeceshahay aawadeed, inay mar walba isku daydo xataa cunto afka ka furan ama weel afka ka furan hadday aragto inay ku dhex saxarooto, si waxa weeyaan ay dadku uga xanuunsadaan oo dhibaata usoo gaadho. Hadday gaari kari weydo, gidaarka intay soo raacday bay yidhahdeen ay isku beegtaa, halkaasay markaa saxarada kaga soo daysa. De markaa maadaama taa dadka ay u dhibayso, in la dilaa markaas waa qodob muhiima oo rasuulku inoo amrayo inaynu dilno. Qodobka labaad wuxuu yahay waa xayawaanada suntale ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay xayawaanada cudurrada faafiya. Internetka haddaad iminka gasho, waxaad arki doontaa hay-adaha caafimaadku iyaga oo ka digaya qoratada oo tilmaamaya xanuunada ay faafiso, waayo waxay cuntaa waa xasharaadka iyo cayayaanka. Cayayaankana waxaa lagu yaqaana waxa ugu badan bacteriyada faafiya inuu yahay. Marka xanuuno ka dhasha iyada oo fara badan ayaa jira.
Maadaama oo markaa dhibaatadaasi ay bani aadamkii ku hayso, 15 qarni ka hor ayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ina amray inaynu dilno, maadaama dhibaatooyinkaasi ay leedahay. Waxaa la isweydiin karaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu u yidhi marka ugu horeysa haddaad disho 100 ajar ayaad helisa? Waxay leeyihin laba arrimoodba. Kow waa ixsaanun fi lqatli. Markaynu wax dilayno si fiican inaynu u dilnaa sharcigu ina amray, oo inaan shayga aynu dilayno nolosha inaan ku silcinin, soo ma? Tan markaa markii koowaad markaad disho horta waa ixsaanun fi lqatl, dilkiibaad si fiican u samaysay oo naftii kumaad silcinin. Waa arrinka labaade waa musaaracatun fi lkhayraat, waa khayrkeed u degdegtade markaad markii koowaadba kaga siisa. Waxay sheegaan qolyaha markaa kutubta ka qoray xayawaanadu, sida Damiiri oo kale. Damiiri kitaab buu leeyahy la yidhaahdo Xayaat Alxayawaan Alkubra, xayawaanadu kaga sheekeeya. Wuxuu yihi waa asam, qorotadu way dhagalaadahay buu. Dhagala-aantuna waxay ka soo raacday markuu dabka ku afuufayay Nebi Ibraahim. Geedka zacfaraanka la yidhahdaa guri uu yaallana qorotadu ma soo gasho. Badanka waxay iska agdhow yihiin buu yihi abeesada, sida xaarwalwaalka iyo dabaqaloocba ay iskaga agdhow yihiin. Waxa uu bacriminta iyo marka ay doonayaan inay tarmaan, qorotadu waxay ka tarantaa xagga afka, sida cayayaankana beed bay dhashaa. Waqtiga jiilaalkii godkeeda yar ayay joogtaa 4 bilood, waxbana ma cuno. Markuu jiilaalku baxa ayuu soo baxa. Wuxuu yihi haddii qofku qorato uu ku riyoodana, badanka waxay u badan tahay cadow shar iyo dhibaato ula soo banbaxay qofkaa riyooday inuu jiro ayay ka turjumaysaa bay idhaha. Qolyaha taarikhdu waxay intaa ku daraan tukaha. Waxaan tukaha laftiisuna kaana yaxmilu alxatab, qolyihii xaabada soo qaadayay buu ku jiray tukuhu ee kasoo horjeeday Nebi Ibraahim, isaguna markaasi kuwa lalaynayo ku jira. Baqashay yidhahdeen baa lagu soo raray iyadana xaabadii, dabeedna xayawaanadii xaabada siday baqashiiba ugu soo dheeraysay, deg deg in hore loo gubi doonaysay bay idhahdeen Nebi Ibraahim. Dabadeedna Nabiyullahi Ibraahim baa habaaray bay idhahdeen baqashii. Muxuu ku habaaray? Wuxuu ku habaaray bay idhahdeen inayna dhalin. Dabeedna waad aragteen Soomaalida waxay dhahdaan baqashu mana dhasho, wax dhalana ma jecla, wax dhalana ma doonto. Waxay idhahdeen raha isagu kaana yaxmilu lmaaa liyudfi annaar bay idhahdeen. Ruhu isaguna uu cararayayo wuxuu soo qaadayay biyaha si loo baktiyo dabka. Dabadeedna dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaan la dilin buu ina amray, nahaa can qatli difdac, raha in la dilo rasuulku wuu diiday. Nin baa rasuulku u yimid, wuxuu ku yihi waxaan doonayaa intaan raha dilo inaan dawo ka sameeyo. Nin dhakhtar u ah, rasuulku wuu diiday calayhi salaatu wasalaam in raha la dilo. Xadiid baa odhanaya ha dilina raha, maxaa yeelay fa ina naqiiqaha tasbiix, nag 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 nagtuu leeyahay baa tasbiixaba uu tasbiixsanaya. Lakiin xadiiskaasi isagu waa daciif. Nabiyullahi Ibraahim marka Ilahi subxana wa tacaala saas ayuu ku badbaadiyey. Qeybtii hore dee qisada maanta intaasaynu ku daynaynaa. Berito hore qeybtii labaad qisada Nabiyullahi Ibraahim aynu ka warrami doonaa iyo ubadkiisii Ismaaciil iyo Isxaaq iyo intaa darsiga inoogu joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.